Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sagaalka dal ee caalamka haysta hubka nukiyeerka fariin culus u diray, isagoo dalalkaasi ka codsaday inay gebi ahaanba hubkaasi baabiyaan, una hubkaasi khatar weyn dunida ku yahay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ee hadda xabad joojinta lagu joojiyey inay dalalkaasi ay khatar ugu jireen inay hubkaasi isticmaalaan, aanana la aqbali karin. Adduunkuna waa inuu aqliga saliimkaa ka shaqaysiiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waraysi siinayay. Sidoo kale jamhadda OLA ee ka dagaalanta gobolka Oromiya ayaa deegaanka Benishangul Gumuz ku xasuuqday dad rayida, iyadoo ka talowday xadka Oromiya. Ugu yaraan 30 qof oo rayda oo nin baadari weyn uu ku jiro ayay hal goob qudha kaga jireen. Gebi ahaana deegaanadaasi waxaa ka soconaya dibadbax ee looga soo horjeedo jamhaddaasi ee dagaalka kusoo qaaday dowlad deegaanka Benishangul Gumuz. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku faanay in isbeddelkii kadib dowlad deegaanka Soomaalida tallaabooyinka ay dowladdiisu qaaday in ay tahay mid ka taya badan ama ka wanaagsan intii ay qabteen 12-kii madaxweyne ka horreeyay Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa ayaa yidhi: calanka iyo magaca iyo taariikhda deegaanka horey lagama ogolayn deegaanka Soomaalida, saddexdaana maanta waa astaamaha aan sida gaarka u xusna, buu yidhi. Wuxuuna ku faanay inuu taariikh ka tegi doono xilka maalinka uu ka tago, iyadoo siduu Mustafa uu xilka u qabtayba ay dadka deegaanka Soomaalidu ay ayaguna ay dhankooda kaga jawaab celiyeen inuu Mustafa uu lumiyey xuquuqo badan oo deegaanku lahaa, sidoo kalena uu ka dhigay deegaanka keliya ay Itoobiyaanku ay salka dhigteen, iyadoo weli deegaanadii galbeedka City ay doodu ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ayadana isla arrintaasi qudhigeeda ka hadlay ayaa sheegay inay weli galbeedka City xiisadu ay taagan tahay, aynana halkaasi joogaan, buu yidhi, ciidamada militariga Itoobiya, boolis federaalka iyo ciidamada koofiya castaabir oo u jooga, buu yidhi, Soomaali iyo Canfar inay kala dhex joogaan. Arrintaasoo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay nasiib darro inay tahay inay sanad iyo ka badan ay ciidamo federaala kala ilaalinayaan, buri, laba dowlad deegaan. Madaxdana wuxuu yidhi waa in ay si dhab ah u heshiiyaan, ciidankuna ay shaqooyinka kale qaranka u hayaan ay qabtaan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo iyadana galbeedka City ka hadlay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa wada abaabul ciidan oo aada u ballaaran iyo gebi ahaanba ololo weyn oo gobolka Tigray ka soconaya. Xogaga TPLF ayaa makarafono waaweyn gaadiidka ku xidhay, qabalaha ilaa degmo ilaa heer gobol ayayna soconayaan, ayagoo ku baraarujinaya shacabka Tigray in ay difaacdaan dhulkooda, isuna diyaariyaan wax kasta oo kaga yimaada dhanka Itoobiya inay mar kale nafta deegaankooda u horaan. Gabrazion ayaana socdaalkaasi qayb ka ah lagu ololaynayo iska difaacidda wax walba oo kaga yimaada dhanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhanka iyo haddaan aadno Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya ma fadhido. Gebi ahaanba mucaaradka iyo dowladda federaalka kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, waxaana laga tashanaya qolo walba sida iyadu ay ugu guulaysan lahayd aragtideeda ama rabitaankeeda. Sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa u ololeynaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, iyadoo dowladda Maraykanku ay hormuud ka tahay dadka sida weyn ugu durbaantumaya Somaliland oo la aqoonsado. Mahad Cambaashe waa sargaalkii ciidamada Somaliland u qaabilsanaa dhanka Gooja Cadde ee ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa hadda baraarugay baa laleeyahay, doonayana hadda inuu ku biro xoogaga qalasiinta ee ku amartaaglaya Laascaanood ama SSC Khaatumo, iyadoo xogtu ay leedahay laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Xaalka ninkaasna ma fiicno, hadduu baxsadana SSC kama nabadgeli doono, hadduu Somaliland sii joogana ayadana khatar weyn buu ku jiraa oo ayadana inuu gacan kale uu ku baxa ayay u badan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa aqoonsiga Somaliland loo raadaya, xaaladda Soomaaliya iyo isqabqabsiga weyn ee taagan, laakiin waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay dagaalka Iiraan iyo Israel hadda xabad joojintiisa ololaheeda ay socoto.
Wuxuu yidhi sagaal dal ayaa caalamka hubka nuclearka haysata buu yidhi. Sagaalkaa dalba waxaan ka codsanaynaa oon u ololeynanaa buu yidhi, oon anuu hadda campaign u geli doonaa buu yidhi, oon hataa ilaa Midowga Africa aan ka dhex sheegi doonaa buu yidhi in la cambaarayo hubka nuclearka dunidaba laga waayo. Oo wuxuu yidhi hubkaasi nin kastoo xanaaqaa isticmaali kara, nin kastoo wuxuu yidhi aan dunida rajo ka lahayn baa isticmaali kara. Hadda waxaan ku siganay buu yidhi Iiraan iyo Israel, maadaama kharaarku meesha ugu cuslaa gaadha, inay isu isticmaalaan ayay ku sigteen buu yidhi. Ee welina barnaamijka uu taagan yahay buu yidhi. Marka haddii wuxuu yidhi hubka nuclearka dunida laga waayo, shaki ma jira buu yidhi, iyo walaac dunida cabsi ma jiri jirin, waa la kala adkaan karaa buu yidhi, waa la isdagaali karaa, waa la isku duuli karaa, hub casri ah lasu isticmaali karaa. Laakiin nuclearka wuxuu yidhi waa boog nagu taala, marka sidii loo dabargoyn lahaa waa inay dowladuhu ka shaqeeyaan buu yidhi. Arrintaasay kula muuqataa?
Shidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu ka hadlay wixii dantiisa ah, laakiin asagu markuu dhahay hubbaan dhoofinaa, dadkaa dadaa lagu lahay hubka uu dhoofinayo sheegayay, markuu dhahay duqeynaya, maxaa la yidhaha, Tigreega iyo Amxaarada iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya, markuu duqeynta ku hayay hubkaas diyaaradaha dhibu ku hayay, soo maha dadku way dhibaatay dareemayeen. Marka Abiy hubka nuclearka hala joojiyo waxa hadduu bilaabo wadamada maxay iska hor imaanayaan horumaray sida Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iska hor imaan doona. Waa wadamada nuclearkii waxaa ku mashquulsan ee teknolojiyadda casriga ku shaqaysto. Marka Abiy inuu maanta qaylo yidhahdo hubkaas dhibaatuu keeni karaa, adduunku qalqal gelinaya hadduu yidhahdo, waa runtiisa. Horta taas way jirtaa, laakiin yaa joojinaya? Waa qof joojinaya male. Waxay taagan yihiin Yuhuud waa in hub haysataa, Maraykan waa inuu haystaa, Ingiriis iyo Faransiis waa inay haystaan, laakiin wadamada kale ee caalamka ma qaadan karaan. Xitaa Ruushka loo diiday le hub ma qaadan karti. Bakistan waa haysataa, Iran hadda waa haysataa, nimanka la yihahdo Yuhuud waa haystaan, oo Israa'iil meel walbaa laga haystaa hubka. Waa hub adduunkaasi maxaa la yihahdaa ku faafay. Marka qolo walba way samaysanaysaa sida u bacrimi lahayd iyo sida ay u diiwaangelin lahayd hubkaas ayay samaysanaya, haddii kale lagaama baqayo.
Hubka yaa loo samaysanaya? Adigu su-aashu geli waxaa waaye, hubkan waxa loo samaysanaya sooma hor in dad lagu laayo yuu leeyahay?
Ha, waa sax.
Hadduuba khatar yahay mama iska dayn uu leeyahay?
Yaa iska daynaya? Africa ma lahan horta hubkaas, Africa lagama helo. Asiana wadamo yaroo Kuria iyo ay kamid tahay iyo China samaysanay Iyo Pakistan.
iyo Pakistan.
Marka uma badno in hubkaasi la joojiyo. Wadankii awood u leh inuu samaystano uu samaysanaa, sababta wadamo kale isdagaali karaan hadhow, hadhowna xaalku ebro. Midda kale, hubkan halka mar oo la isticmaalo dhimashadiisa waa dhowr boqol oo kuna hal mar dhimanayso haddii halka hubkaas weyn la isticmaalo. Waxaana ku xigayso suntaas u dhimanayso 5 milyan oo qof. Sunta oo asaga dadka markuu dad dilo 500,000 ay dhimatay ilaa 700,000 ay ku habsado o dhameeyo. Haddana waxaa ku xigayso suntaas dadka u dhimanaya oo 5 milyan ay gaaraan. Marka hub halisa waaye. Adduunkan waxa inta badan lama isticmaalo, waxbaa la xeeriyaa, laakiin ma garan karo waqtiga la isticmaali karo iyo waqtiga ku habboon tahay ay doonayaan waddamada inay isticmaalaan, ma garanayo. In adduunkuna dhibaata ka jirto, dee colaad waxay tahana waa la arkay. Waddamada inay hubka iska bacrimistaan, iska haystaan way rabaan oo waa arrin ayaga u gaara. Laakiin Abiy Axmed hadalkuu sheegayo iyo naxariista iyo hadda soo gashaan la yaabanahay. Yaa lagu isticmaala adduunka iyo ha laga joojiyo iyo ha laga mamnuuco, cid ka dhegaysana male. Abiy Axmed hadduu run sheegayo, ciidamadan tirada badan oo qorayo, Eritrean ku duula, Somalian ku duula, Jabuutian ku duula, asaguma iska daayo. Dhibaatada leedahay uu ogyahay, ilaan moogta dhimasho ma rabeen. Waxma iska cad inuu marka Etoobiya dhimasho u rabin, asaguna uusan dhimasho rabin, laakiin wadamada kale dhimashadii dhibka wala jecel yahay. Arrisna arrin suuragala ma ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniow. Isla Abiy hadalkiisan ku jiraa, wuxuu ka hadlay deegaanadii galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oon ogsoonahay hadda dee inay nabad yihiin. Wuxuu yidhi hal sano ka badan ciidamo saddex kooxooda oo ciidanka militariga iyo koofiya casta madaxtooyada iyo boolis federaalka ayaa jooga buu yidhi, Soomaalida iyo Canfar baana la kala hayaa buu yidhi. Arrintaasoona la aqbali karin buu yidhi, madaxdoona lagula xisaabtami doono. Maruu warbaahin dalka Etoobiya waraysiinayo isla arrintan ka hadlayay.
Soomaalida Canfarta hore isu dagaaleen, waa run. Ciidanka Etoobiya ku dhex jira waa run, laakiin ciidanka Etoobiya wax ma xalinayaan oo Soomaaliya Canfarta heshiis ma dhex dhigayaan? Waa maya, ma dhex dhigayaan, sababtoo ayagaaba isku dirayaba. Haddii ciidamada Etoobiya wax heshiisiinayaan, kuwii Dacawaale iyo Xarshin iyo Yoocaal isku dagaalay ayay heshiis dhex dhigi lahaayeen. Oo hadda ciidamada federal booliska halkaas ay joogaan ilaa iyo hadda wax natiijo laga gaara male. 6 bilaa kasoo wareegtay, hadda meeshaana sanada kasoo wareegtay, natiijo laga gaarana ma jirto. Marka waxay u muuqataa Etoobiya ayada dadka isku dirto gudaha Soomaaliya iyo Caabudwaaq iyo kuwa isku dagaalaya iyo maxaa la yihahdaa iyo Gelinsoor iyo meel walba iyo Gaalkacyo duleedkeeda kuwa isku dagaalaya, Etoobiya isku dirto. Meel walbo dhibaato ka taagan tahay Etoobiya kulug leh. Marka u malay maayo inay suuragal tahay in ay dadkaasi isfahmaan ama isku soo dhawaadaan ama laga baxo dhibaatada. Sida ay hadda wax u socdaan waa si aad u qaldan. Marka Abiy dad u danayn maayo oo nimanka Canfarta iyo Soomaalida uma danaynayo. Ayagay roon tahay Soomaalida Canfarta inay heshiiyaan oo ay fahmaan oo cadow intaas ka badan inay leeyihin ogaadaan, oo ayagu naftigooda waxay yidhahdeen saan ay iska bedelaan, daris wanaag ay fiiriyaan. Haddii dulmiga Canfarta ay deysan waayo, Canfarta dhul islaamad ay doonaysaa, Oromaa soo adeegsanayso inay soo faaftay rabtaa, waana arrinta qaladka iyo dhibaatada ka imaanayo laysku qabsanayo. Markaan waxaan leeyahay arrintaas Canfarta ka wantoodo, dowlad deegaanka Soomaalidana Canfartu ha heshiiyaano, Oromadan iyo waxaan ku dhex jirnaa iska dhex saaraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale jamhadda OLA, Oromia Liberation Front, Ayaa ka tallowday xadka ay la wadaagtay maamulka ama ismaamulka loo yaqaano Benishangul Gumuz, halkaas oo ay kusoo xasuuqday dad rayidoo aada u tiro badan. Dadkan ayaa la sheegay inay sodomeeyo gaadhayaan, uunana ka mid yahay wadaad masiixi ah oo halkaasi ama xogaga maaragtay kaniisadaha xukuma uu ka yahay ayay hal goob oo tuulaha ay gam kaga dhigeen. Arrintaas ayaa labada qoomiyadood khilaaf weyn ka dhex dhalisay, waa Oromada iyo qolyahan Benishangul Gumuska, oo iyaguna sheegay inay soo aargoosan doonaan jabka ay OLA u geystay shacabkaana in loogu aargudi doono. Xiisad ayaana ka dhex taagan labada maamul, waa Benishangul Gumuz iyo Oromiya. Jabhadan OLA ayaana cid kasta oo aan Oromo ahayn laynaysa meesha ku aragtaba. Hadday qof Soomaaliya qabato kama hadliso, markaaba shan xabadood bay ku dhufataa. Hadday Tigray arto waa ula mid, hadday Amxaar arto waa ula mid, hadday Benishangul arto waa ula mid. Jabhadan oo ka dhadhaaqda gobolka Oromiya ayaana khaataa bilaahi laga taagan yahay, oo gebi ahaanba gobolka Oromiya ka dhigtay meel una qof kaloo qoomi kale ah una cagta saari karin, gaadiidkana kala degaysa, wadooyinka o dhanna isbaaro weyn dhigatay. Gebi ahaana gobolka Oromiya ayaa si weyn u kala qaybsan. Qaybna jabhadda ayaa maamusha, qaybna waxaa maamula maamulka uu hogaamiyo Shimelis Abdisa oo ahaa madaxweynaha Oromiya ama ismaamulka Oromada. Sidoo kale xogaga Tigray ee loo yaqaana TPLF-ta ayaa microfono waaweyn waxay ku xidheen gaadiid, ayagoo saaray dhalinyaro da-yara oo ku ol oleynaya in ay shacabka Tigray ay isu diyaariyaan duulaan kasta oo ku yimaada, inay Tigraygu aayahooda ka tashadaan, inay Tigraygu meel kasta oo ay dantooda ay ku jirto ay si toosa ay u abbaaraan. Barnaamijkan uu soo hindisay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha Tigrayga ama ninkan odaygaha ee maaragtay gobolkaasi xoogga ku haysta, ayaa sheegay in si toosa loo furay xadkii Eritrea Tigrayga, unana jirin wax maaragtay shuruud oo lagu xidhayo qofka xadkaasi ka tallaabaya. Waqtigii Abi iyo ay fureen iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha andhaha Eritrea Siyaasi Afwerki inay hadda ka wanaagsan tahay busheegay Debretsion midda ay ayagii ay Eritreyaanku ay ka heshiiyeen. Halkaana waxaa ka soconaya isdhexgal weyn oo ah Tigray iyo Eritrea. Haddaan tagna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku faanay. Horta Mustafe su-aal waxaa la weydiiyey asaga iyo wasiirka madaxtooyadaba: goormaad dayn doontaan isbedelkii kadib? Waxaa la yidhi Mustafa dowladdiisa qof kasta oo TV-ga yimaada waxaa shuruud u ah isbedelkii kadib waxaasaa la sameeyey. Lama dhahayo dowladdanad waxaasay samaysay, dowladdii tagtay kadib waxaas magacooda astaan waxaa u ah baa la yidhi isbedelkii. Qof kastoo aad isbedelkii. Marka su-aal waxaa la weydiiyey: goormaad isbedelkii aad dayn doontaan oo dhihi doontaan dowladdan mudaxileedkeedii shaqadaasi qabatay ama dowladdan intay jirtay shaqooyinka horumarkaasan dal kusoo kordhinay ama deegaan kusoo kordhinay, laakiin aad isbedelkii dayn doontaan waqtigii isbedelkii? Marka Mustafa iyo wasiirkiisa waxay dhaheen: isbedel ma dayn doono intaan xilka hayno. Ilaahay 30 sano maan xilka hayna bay dhaheen, isbedelkii maan kasoo bilaabayna bay dhaheen wix la qabtay isbedelkii waqtigaan Cabdi deegaanka kala wareegin. Wuxuu ku faanay Mustafe inuu calankii soo celiyey, inuu magacii deegaanka soo celiyey, inuu taariikhdii deegaanka soo celiyey oo waqtigii madaxweynuhu ugu horreeyey ee la doortay deegaanka Soomaalida. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, Mustafe iyo Cabdi Iley, inkastoo dee aqliga saliimka hadduu shaqeynaya Mustafe iyo Cabdi aynu isku meel tegin, dee Mustafana waa ninka artiska dimuqraadiga oo dee dadku ganacsigii uu iska furfuran yahay, nin walbaa deegaanka tegi kara, waa iska nabad. Hadda wax ma jiro dil badheer ah oo maaragtay dad la xasuuqo. Way jiraan dilal, way jiraan, ama isku dhacyo beelo way jiraan, ama meel ay ciidanka dowladda xasilis leeyihiin oo laga yaabo inay dad hubaysan ka hor yimaadaan oo meeshaasi gacan qaad ka dhasho oo dad ku dhintaan, sida Dacawaaley oo kaleete. Laba beelood baa isku haystay, laakiin de ciidankii oo la weeraray, dowladdu markii ay ka jawaab celisayna wakaad ogeed dad badan ku dhintay la dhaho, 300 ilaa 400 qofaa dhimatay la dhaho meeshaasi oo one day dhimatay. Haddana waa arrin khasaareeda leh. Laakiin Mustafa wuxuu ku faanay, Gooniyow, madaxweyne lamid ah inuu jirin deegaanka soo maray. Arrintaa maxaad ka aaminsan tahay?
Sidoo horta qof walba markuu xukunka hayo waa qasab inuu sheego waxqabadkiisii oo la yimaado, qoladii ka horreysan inuu bahdilo waa wax lagu yaqaano waay. Waxaa arkaysaa akoonkan markaan imaanayna ebero ahaa, haddana intaasoo milina ku jirto. Waxaa markaan imaanayna meeshaan.